Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si weyn u taageeray arrin uu diiday xilligii uu ahaa wasiirka koowaad ee xukuumadda, taas oo la xiriirta doorashooyinka Jubbaland. Kheyre ayaa soo dhoweeyey xildhibaanada cusub ee Jubbaland oo shalay lagu dhaariyey magaalada Kismaayo, kuwaas oo soo dooran doona madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa ugu baaqay golaha wakiilada saddexaad ee Jubbaland inay gutaan waajibaadkoodii dastuuriga ah ayna ka shaqeeyaan horumarka Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo xuleen odayaasha dhaqanka Jubbaland, waxaana ugu baaqayaa inay si hufan u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, kana shaqeeyaan horumarinta shuruucda iyo hay-adaha Jubbaland, ayna mudnaan siiyaan ilaalinta danta guud iyo xoojinta nabadda iyo wadajirka bulshada Jubbaland, ayuu yiri Kheyre. Si la mid ah wuxuu intaasi kusii daray in soo xulista xildhibaanada Jubbaland ay tahay tallaabo loo qaaday dhanka doorashooyinka oo horey ugu jirtay hubanti la'aan. Waxaa kale oo fariin uu u diray maamulada kale ee dalka oo ugu baaqay inay deg deg u qabtaan doorashooyinka maadaama uu ku dhammaaday muddo xileedkoodii. Dhismaha baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland waa tallaabo loo qaaday dhanka doorashooyinka dalka oo hubanti la'aanta ka jiray, waxaana madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ugu baaqaya inay si deg deg ah u qabtaan doorashooyinka oo ah xuquuq aasaasi ah oo dastuurka dalku u madax baneeyey dowlad goboleedyada, ayuu mar kale hadalkiisa ku yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre oo ahaa ra-iisul wasaarihii koowaad ee dowladdii Farmaajo ayaa lagu xasuustaa sida ay ugu biyodiideen doorashadii 2019-kii ee Jubbaland oo ay ku qaadeen dagaal culus oo gaaray heer ay ciidamo ay kula wareegeen gobolka Gedo ee maamulkaasi. Arrinta ilaa iyo hadda isbeddelka keentay ayaa ah in maanta Kheyre iyo Farmaajo ay yihiin mucaarad kana soo horjeedaan madaxweyne Xasan oo isna xilligaasi taageero u ahaa Axmed Madoobe, balse maanta diidan doorashadii Jubbaland oo uu shalay la dhacsanaa.